Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkan. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha min Yurub ilaa America oo laga ciyaaray. Macsalaameyntii Lionel Messi loogu sameeyey gurigiisa inaba caadi maahan. Macsalaamey kalilaaba goolalo ku tuurtay, inaba caadi maahan. Bandhig layaab len oo soo bandhigay. Waxaa arki doonaa wax walba oo ka dhaca kulankaas. Sidoo kale Brazil, Spain, Belgium, sidoo kale nimankii Jarmal ahaa oo guuldaro qaatay, Holland oo badiyey. Sidoo kale wax walba oo ku saabsan xulalkii ciyaaray, taariikhii laga qoray, ninkii Stefano ahaa oo wax kaleeyey asigoo 18 jir ana helan gooshiisii ugu horeysay ee xulka qaranka Brazil. Inaba caadi maahan. Da'yar kale oo reer Brazil ah oo isla Chelsea ka tirsan yihiin oo ka wacdareeyay garoonka, inaba caadi maahan. Sidoo kale Germany ilaa hata saddexdii kulan ugu dambeysay waa uu badilaayahay. Arrintii Ballon d'Or ahayd waa isku soo gowgowday, arrintii waa xirantay. Markaana waxaa la sugi doonaa 22-ka Sebtembar ku dhawaaqista ku guuleystaha saxda ee Ballon d'Or. Inaba caadi maan. Dhaawaca Arsenal ee soo wajahay saddexdii kulan ugu dambeeyey. Ugu dambeyn waxaa leeyahay 25 sano kadib Daniel Levy oo ka tagay naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur. Hadduu ku cusub yahay channelka, fadlan subscribe noo saar, like dhasiin, share gale. Waa kaaga mahadcelinaa daawashada muuqaalka. Soo dhawaad saaxiibayaal, wararkeen waxaa ku bilaabi doonaa ciyaarihii xalay toola dhacay ee ka tirsanaa isreereebka World Cupka, kii Africa, inaba caadi maana, kii Nations League. Waxyaabo badan ayaa taaban doonaa ka hor kulamada, laakiin waxaa macsalaameyn qaas ee loo sameeyey kulankii lagu soo afjarayay oo ciyaarista xulka kubadda cagta Argentine gurigooda ee ku ciyaarayeen kulankii ugu dambeeyey. Lionel Messi oo ahaa kulankiisii ugu dambeeyey oo ku ciyaara xulka qaranka Argentine gurigooda, inaba caadi maan. Waxaa leeyahay Lionel Messi ayaa go'aansaday in Club World Cupka uu noqdo kii ugu dambeeyey uu ciyaaro xulka qaranka Argentine. Haatanna waxaa leeyahay kulankan kulan ka dambeeya oo gurigiisa oo ku ciyaari lahaa malan. Sidaas aawageed ayaa macsalaan loo sameeyey, maadaama kulamada soo socda dhammaan ay ahaa doonaan mid guryahooda aan lagu ciyaarin ee banaanka u aadaan ayaa leeyahay. Inaba caadi maan. Lionel Messi ayaana macsalaameyn qaas ee ka helay taageerayaasha, iyankoo u mahad celiyeen wax walba uu u sameeyey, koob walba uu u keenay. Marka haatanna Lionel Messi ayaa macsalaameyn ka gudoomay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Argentine, asigoo kulamada soo socdana qaarkood aan ciyaari doonin. Go-aan uu kasoo saaray ayuu ahaa kulanka xigo inaba caadi maahan ma ciyaari doono. Marka waxaa leeyahay xul kubadda Argentine sidaas ayayna ku macsalaameeyeen. World Cupkan waxaa loo qaban doonaa guri aan gurigooda ahaynin haatanna. Marka waxaa leeyahay macsalaamo Lionel Andres Messi. Wax badan ayuu u qabta xulkan, asigoo ilmihiisana waa ay imaadeen garoonka. Macsalaameynta waa ay ka gudoomeen tan iyo markuu saftay Lionel Messi. Waxaa leeyahay safashadiisii ugu horeysay Lionel Messi ma uusan dhalin xidiga hadda xalay kasoo muuqda safka kooxda kubadda cagta Argentine ee Mastantuono ee ka tirsan naadiga kubadda cagta cadcadka ee Real Madrid. Marka ninkan Messi waa ku daayay, mar dambe uma ciyaari doona ayaa leeyahay Argentine inkoo joogan gurigooda. World Cupka kadibna wax walba isbedeli karaan, inuu gaarina laga yaabaa, laakiin waxaa leeyahay haddana uma ciyaari doono xulka qaranka Argentine inkoo gurigooda joogaan. Messi inaba caadi maahan. Wixii saas loo macsalaameeyey, ciyaartiyaa bilaabatay. Mar walbo ciyaarta kahor markii heesta qaranka la qaadayo oo kale, ilmadiisa haddii aysa ninka waayo adiga waa qiirooda, wixii qiiro ah waa qiirooda, laakiin wax walba waxay noqdeen wax dhammaaday. World Cup ayuu isku diyaari doonaa. Go-aan ayuuna ka gaaray kulanka soo socdo naadigiisa, wuxuuna yiri inaba caadi maahan, waxay ahaa doontaa meel aa ku nasto, laakiin ma ciyaari doono kulanka soo socdo ee Ecuador ee la ciyaari doonaan Argentine. Iyo macalinkan waa u sheegay dhaway, waa la xaqiijiyay warkaas. Argentine ayaa xalay too la ciyaartay kulan aad iyo aad u qiireysnaa. Wax kale ahaa ninkaana Lionel Messi 140, 114 gool ayuu u dhaliyay ayaa leeyahay kulamada international goals ee xulka goolasha loo dhaliyo, halka isku dar Ronaldo weyne iyo sidoo kale ninkii ahaa Henry isku darkoodana 113 gool ay siiyeen. Inaba caadi maan. Lionel Messi ayaa 2026 isku diyaarinta World Cupka.
dhaliyey 11 gool oo caawin iyo gool iskugu jiraan, 12 kulan oo u dheelay. Marka Lionel Messi macsalaameyn buuxdo ayaa loo sameeyey. Sidoo kale Lionel Messi kulankii xalay tool ee ciyaareen ee xulkii 3-0 ku badiyeen, laba gool ayuu ka dhaliyey, todoba shoot uu sameeyey, saddex gambis, 107 taabasho, 68 baas oo saxan ayuu sameeyey. Sidoo kale halka long ball, banooniyaasha dheerdheer, ee 7 ilaa 8 uu ka sameeyey, halka todoba baas oo loo fili karo gool uu sameeyey, hal big chance uu abuuro oo gool ahaa. Sidoo kale waxaa leeyahay wax walba ciyaarta ku saabsanaana ninkaasaa qaato xidig garoonkan waa loo doortay. Lionel Messi waa loo xiisi doonaa markay imaato qaaradda America iyo ninkii ciyaari lahaa ee Argentine. Marka 3-0taasi ku adkaatay, laba gool asi dhaliyey iyo Lautaro Martinez oo hal gool ku tuurtay. Wax walba marka way isku dhamaadeen. Sidoo kale waxaa leeyahay xulka kubadda cagta Brazil ayaa asina 3-0 ku adkaaday, goolal oo ka kala helay Stefano, Paqueta iyo Bruno Guimaraes. Ina caadi maahan. Waxaa leeyahay sidoo kale ninkii Stefano ahaa asigoo da'yar ayuu wax walba sameeyey. Gooshiisii ugu horeysay ayuu dhaliyey, 18 jir oo qaangaari ayuu noqday ninka. Marka fit asiga iyo waxaa leeyahay xidig ay ka wada tirsan yihiin naadi kubadda cagta Chelsea, Joao Pedro, safashada ugu horeysa heleen. Inaba caadi maa. Markaana gooshiisa ugu horeeyay ayuu dhaliyey Stefano. Wax walba markaan way isku dhamaadeen. Sidoo kale waxaa guul gaaray xulka Colombia. James Rodriguez weli waa soo taagan yahay. Ninkii Diaz ah wacdareeyey. Inaba caadi maan, saddex gooli waxba ayay ku adkaadeen, halka naadi kubadda cagta Uruguay iyakan saddex gooli waxba ee ku badiyeen. Inaba caadi maan. Sidoo kale waxaa lasoo calaameeyey xulka Cameroon 3-0 ku adkaadeen. Ninkii ahaa Onana oo shabaqiisa ilaashaday markii ugu horeysay. Inaba caadi maan. Sidoo kale waxaa laga soo calaameeyey kulanka Cameroon ninkii ahaa weeraryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United, Mbeumo, oo inaba caadi ahayn, goolna caabiyey, goolna sababay inay own goal iska dhaliyaan xulka kasoo horjeeda. Inaba caadi maahan. Waxaa leeyahay ninkan bandhigiisii top level ayuu ahaa. Wax walba kulankaas ku saabsanaana waa ay qaateen ayaa leeyahay Onana iyo Mbeumo. Marka waa arki doonaa soo laabashadoodii xulkan say noqon doonaan. Ninkii Diaz iyo James Rodriguez ah isfahana ka dhexeeya ayaa leeyahay. Waa ninka boqoray calaamadii baashii dahabka ee boqorka madaxa u saaray. Sidoo kale ninkii Dumfries ah gool oo siiyey Netherland ah 80 daqiiq laga bareejiyey. Matthew Cash, xidig garabka duwaha ka ciyaaro naadi kubadda cagta Aston Villa, ayaana ka bareejiyey Netherland. Marka gooli gool ayay la gashay Poland, waana lagu kala baxay. Sidoo kale Belgium oo lix gooli waxba ku adkaatay. De Bruyne shabaqa gaaraa la arkay, Tielemans, xidigo badan. Marka inaba caadi maahan, waa laisku kala baxay. Ceebtii ugu weyneed waxay ku dhacday xulka qaranka Jarmal oo 2-0 ka qaatay naadiga kubadda cagta Slovakia. Marka wax walba isku dhammaadeen. Cambio hore hal gool laga dheliy, markii laisku soo laabtana waa loo labeeyo, waxaa la gurigiin iska aada. Sidoo kale xulka kubadda cagta Spain oo bandhigiisii watay, ciyaartoydiisii watay, ayaa mar kale ciyaaray kulan ka tirsanaa qaaradda Yurub. Haatan 3-0 ayuu ka adkaaday. 3-0taba kambiyada hore ayay ku kala baxeen oo ay dhaliyeen ayaa le. Marka ninkii ahaa Lamine Yamal gooluu ka caawiyay Alberto Moreno, Cucurella gool dhaliyey. Sidoo kale waxaa leeyahay Oyarzabal gool ka helay, caawin ka helay Zubimendi, xidiga qadka dhexe ee naadi kubadda cagta Arsenal. 3-0taasoo kambi hore ee dhaliyeen ayayna ku kala baxeen. Inaba caadi maan. Nimankii Jarmal ahaa waxaa leeyahay ceeb ayay dhexda ugu jiraan kadib markii ay saddexdii kulan ugu dambeeyey guuldaro ay ka qaateen Bortuqiiska, Faransa, xalna Slovakia ay guuldaro ka qaateen. Ninkii Lamine Yamal ahaa fursad aan caadi ahayn ka dhumin xulka qaranka Spain, laakiin caawin ayuu ku bedelaa leeyahay, gool ayuu caawiyey. Marka waxaa leeyahay ninka keliya ee Talyaani joogo oo sanadka 2025 10 gool wax ka badan haysto waa keliya McTominay ayaa leeyahay. Inaba caadi maa. Ninkaasoo Manchester ugu tagay waa uu nastay, heer sarna uu ka gaaraya qaaradda Yurub ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaa lasoo gabagabeeyey codeyntii ku aadaneed Ballon d'Or, waa lasoo afjaray. Waxaa noo balanaya 22da Sebtembar 2025 ayaa leeyahay oo isugi doon ku guuleysta Abaalmarinta Ballon d'Or wax walba isku dhammaadeen. Yaa u saadaalinaysaa naftirkaada? Ninkii Haaland ah oo gool gaarsiiyey xulkiisa Norway, inaba caadi maahan. Nimankii weli waxaa laska daba wadaa Lamine Yamal iyo Vinicius Junior, iyankoo dhaliyeen 15 gool iyo caawin. Spain ayaa leeyahay 21 kulan oo u dheelay ninkii Lamine Yamal ahaa, halka 13 gool oo u dheliyay ayaa leeyahay Brazil 41 kulan oo u dheelay xulka qaranka Brazil. Inaba caadi maan. Waxaa ku fiican meeshaas Lamine Yamal oo kulamadiisa yaryihiin, ka goolal badanna ninkii Vinicius Junior ahaa. Waxaa la arkayay Master Moroccan Ashraf Hakimi oo iska dhex marayo Morocco, tababarkeedan u socdo ayaa waxaa la arkay asoo gaarihiis joojiyo, ciyaal laamiga ku dheelayo, banoon la dheele, u xamaasadeeye, u kiciyay. Ninkii Paul Bel Pogba ahaa oo kusoo laabtay saaxada kubadda cagta Champions League, asigoo mar kale ma wajihi doono naadiyaal waaweyn oo ka tirsan sida Manchester City iyo Tottenham. 1-da Octoobar 2025 Manchester City ayuu ka hor imaan doonaa kulankii waalida ah ee Champions League, asigoo matali doona naadiga kubadda cagta Monaco, halka 22-da Octoobarna uu Tottenham ku wajihi doono Champions League. Inaba caadi maahan. Markan waxaa leeyahay Pogba is back, waa uu soo laabtay. Nimankii Gyökeres ahaa iyo Isak ahaa waa isku xul. Ninkii og ninkaa ogeen, waxaa leeyahay 2024, 2025 waxay siiyeen 96 gool. Inaba caadi maahan. Marka nimankaas waa dilaayaal dhanka goosha. Waxaa lasoo saaray xidiga u tartamayo ee ku guuleysiya xidiga bisha ee Premier League. Waxaa hogaaminaya Calafiori, sidoo kale Nketiah, halka Grealish, sidoo kale Guéhi, sidoo kale Joao Pedro iyo Semenyo, sidoo kale Haaland iyo Szoboszlai. Inaba caadi maa. Ciyaartooydaas dhan ayaa matali doonta ku guuleysiya xidiga bisha ee Premier League Agosto. Marka waa arki doonaa. Yaa u saadaali leed adi? Waxaa leeyahay ninkii Haaland ahaa saddex kulan oo dheele saddex gool ayuu dhaliyey. Szoboszlaina saddex kulan oo dheele hal gool ayuu dhaliyey, goosha guusha eed ee naadiga kubadda cagta Arsenal oo ka dhaliyey, free kick toosna eed. Semenyo waxaa leeyahay saddex kulan oo dheele laba gool oo dheliy, halna waa caabiyey, labada goolna waxaa ogeen inuu ka dhaliyay naadiga kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Joao Pedro oo ninkaas caadi ahayn, saddex kulan oo dheele laba caawin iyo laba gool. Jack Grealishna saddex kulan oo dheele afar caawin ayuu ka sameeyey. Guéhi saddex kulan oo dheele hal goolna waa u dhaliyey, labana waa u caabiyay ayaa leeyahay, waana daafac. Sidoo kale Nketiah saddex kulan oo dheele laba dhaliyey, hal oo caawiyey, saddex gool oo kulug leeyahay. Sidoo kale Calafiori waxaa leeyahay daafaca garabka bidix ee Arsenal, saddex kulan oo dheele hal gool oo dhaliyey oo Manchester United oo ka dhaliyey, labana caawiye ayuu ka ah ayaa leeyahay. Inaba caadi maan. Macalinka bisha ayaa lasoo saaray asiina. Waxaa la Lee Peres oo naadi kubadda cagta Sunderland hogaamiyo, Enzo Maresca oo Chelsea ah, sidoo kale David Moyes oo naadi kubadda cagta Everton ah iyo Arne Slot oo asigana ka tirsan naadi kubadda cagta Liverpool. Wax walba markan waxay noqdeen macalimiintaas ayaa loo saadaalinaya yaa guuleysan karo. Sidoo kale waxaa la hadalhayaa ninkii Zubimendi ahaa oo xalay a ku arkay Spain bandhig waale aan sameeyey. Waa ninka keliya ee la dhahay wax walba oo qad dhex looga baahnaa sameeyey seasonkan saddexdii kulan ee ugu horeysay. Inaba caadi maahan. Waa ogeen in Liverpool oo kala dira dhexdeeda, laakiin guuldaro uu ka qaatay, halka naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna dhexdeeda uu wax walba uu ka samaystay, asigoo guul ka gaaray naadiga kubadda cagta Manchester United. Marka Zubimendi caadi maahan ayaa leeyahay. Nimankii Arsenal ahaa saddex kulan ee dheeleen horyaal kubadda cagta Ingiriiska waxaasoo dhaawaca galeen. William Saliba ka maqan, Ben White ka maqan, Nørgaard ka maqan, sidoo kale Bukayo Saka, Gabriel Jesus iska daayo dhaawacla, Trossard iyo Kai Havertz. Nimankan meesha loo wato ma aqaano. Wax walba markaan waxay noqdeen ha yaacdo dhaawac. Liverpool markay maqlaana u daranba laba saddex hore qaar u baxayan, qaarna ciyaartay ku baxayaan. Waxaa lasoo saaray xidigaha ugu ratingka badnaa saddexdii kulan ugu horeysay English Premier League: Vicario Tottenham Hotspur, sidoo kale Timber oo Arsenal ah, Chalobah oo naadiga kubadda cagta Chelsea ah, Ballard xidig ee dhahan Sunderland ah, Cucurella oo Chelsea ah, Moisés Caicedo oo naadiga kubadda cagta Chelsea ah, Nico Gonzalez oo naadiga kubadda cagta Manchester City ah, Lucas Paqueta oo West Ham ah, halka Grealish iyo Joao Pedro iyo Kudus ay qaateen afka hore ee weerarka naadi kubadda cagta ee shaxdii ugu ratingka badneed ah. Sidoo kale nimankii Rashford iyo Sancho isku wada ayay marayaan. Waa arki doonaa Sancho hadduu sanadka dambe ku biiri doono naadi kubadda cagta Barcelona. Waa ka tashkiilinaya Rashford ninkii Sancho ahaa, dhahaya balniyo Manchester haddaa ku wareerta naadi kale aadi kari aad ayuu dhahay naadi kubadda cagta Aston Villa iyada ku madax degso, seasonka dambena position ka raadso. Ninkii Maxamed Saalax ahaa oo saddex isbedel Liverpool ka dhacay jooga, saddexdaba waa afka hore weerarka ayaa ka wada. Mar ayay ahayd in Sadio Mane iyo Firmino iyo Saalax weerarka hore naadi kubadda cagta Liverpool ahaayeen, waa ay baxeen Firmino iyo Mane, waxaa soo haray Saalax, waxaa loo keenay Nunes iyo ninkii Diaz ahaa. Seasonkii hadda lasoo dhaafana waa ay tageen ayaa leeyahay. Mar kale wuxuu dhisi doonaa weerar kaloo saddex alaafla ah oo ahaa Saalax, Isaaq iyo Hugo Ekitike, waana arki doonaa bandhigooda sidoo noqdo. Ugu dambeyn, 25 sano kadib Daniel Levy ayaa ka tagay naadi kubadda cagta Tottenham Hotspur, 25 sano uu joogay. Ninkan naadiga abaarta uu ku hayay meehe xal kale uma heynin. Marka haatan waa la macsalaameeyey, waa uu baxyey, waana arki doonaa meesha uu ku dhammaado warkiisa. Waa uu tegay ayaa leeyahay, macsalaameyn ayaa loo sameyn doonaa. Marka waa arki doonaa. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayna muuqaalkeen. Intaa ku kulmeen muuqaalka xigo, waxaan igaga tegi doonaa macsalaam. Subscribe, like, share. Waana ka cudurdaarnaa maqnaanshaha ka maqnaa aaladda YouTube-ka, waana cilado jira iyo waxyaaba culays iska jira ayay ahaayeen, sorry. Waana hadda comeback ayaa soo samey insha Allah. Subscribe noo saara, la wadaag asxaabta jecel. Bye bye.